Liverpool iyo Bournemouth kulanka ugu horeeya caawa 4 saac Anfield lagu siin doono. Gambarkeygana waa ii yaalaa. Ani 4 saac gambarkeygaa ii bilaawday. Ani waxaa qariimahaayo, ani 90-ka gambaraa ii yaala. Haddaa ila gadisid gambarkaas, waa kuu hambalyeynaa, geesnimadaasaa leeya ani. Laakiin kulan kasta oo Manchester aanan ahayn gambaraa ii yaala. Ani xifaaltankeenaa noo bilaawday, mucaaradkeenaa noo bilaawday, loolankeeni adkaa noo bilaawday, waddadii dheereedaan isugoosa loolanka hadduu Ilaahay nafta noo deysto. Furitaanka kulanka caawa Liverpool iyo Bournemouth, waxyaalaha laga dhahay, sidoo kale suuqa, arrintii Sancho, Falebo, Manchester dhankooda, Tottenham iyo Eze, sidoo kale Wissa iyo Newcastle, Isak iyo Liverpool, Barcelona iyo Rashford, maxaa ka cusub, mala diiwaangeliyey, Spain oo caawa iidan la baasan doono. Wax badanaa rabaa inaan isku kaa daro. Videogan waa iga soo daaya maanta, Jimco waaye. Igu qaata, subscribe ii dhaha YouTube-keega Foos Manchester, 80,000-ka nagu tuura. Ani balanaa ila gasheen asxaabteeda inaa horyaalka intaa la baasanin 80,000 inaa igelinaysiin. 75-tii kunaaba niiga hayninbe, 80 intee joogtaa? Like-tan aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta dhac ku sii, videoga dhac ku sii. Sidoo kale aragtidaada waa ii muhiim. Saadaasha kulanka caawa Liverpool iyo Bournemouth, guuldaro may ku bilaabanaya misguul? Aragtidaa nala soo wadaag, ii share garee video. Soo dhawaada. Caawa 4 saac waxaa la baasan doonaa kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League sanadkan 2025-2026, oo ah horyaal xiisadiisa iyo xamaasadiisa iyo loolankiisa wata. Ilaahay horta anagoo caafimaad qaba dib waa noo kulansiiyey mar kale iyo horyaalkeenii ee Premier League-ga. Sidaa og tihiin, horyaalkan sanadkan sanadkii hore waa ka duwan yahay. Arne Slot sanadkii hore waxa waaye horyaal kooxaha dhan ay ka jiifeen ayuu kusoo aaday. Arsenal bisaa la tartante, kooxihii kale dhan jiraa wada haysay sanadkii hore, Liverpool, Manchester City, Chelsea, Manchester. Sanadkan marka Arne Slot loolankiisi ugu adkaa ayuu geli doonaa, loolankiisi ugu adkaa ayuu geli doonaa. Tababarinimadiisa muxuu naga tusi karaa? Sanadka hore waa loo ilduufi ninkan. Sanadkan muxuuna tusi karaa? Loolankan adag sidoo ugu baxsan doonaa Arne Slot? Ma noqon doonaa tababarii ugu horeeyey ee labadiisa season ee ugu horeeyey horyaalka dafa? Waa su-aal kaloo laisweydiinayo. Liverpool caawa Anfield ayaa lagu ciyaarayaa. Waa garoonkii lagula dabaaldegay horyaalka kulankii ugu dambeeyey ee xiritaanka. Waxa waaye caawa kulan qaasu u yahay heer Liverpool, maadaama waxay leeyihiin 2 bil iyo baf saddex dhibic maba tirsaninba, waaba sugi la'nahay. Saa adu sugi la'nahay, anagana sugi la'nahay. Xifaaltankiina waa noo bilaawday, gambarkeenaa noo bilaabanaya. Aniga 4-ta sac gambarkeega waa ii yaalaa. Haddaa ila gadisid waa kuu hambalyeena ani. Haddaan kula gadiyana, waxaan ku dhaho qaado, shar iyo kheyr waxaan soo shito aiga xanaagin. Haddii lagaa badiyo, waxaa inta lasoo fadhiiso igu qaado. Haddaan kaa iga badisidna, adaa iska le amaanta. Warka mana idi xumeeye. Caawa Bournemouth waxaa lagu leeyahay garoonkan horta kulan furitaan ee Liverpool. Waxaa lagu leeyahay kulan furitaan ah Liverpool maba laga badininbo. Wax in laga badiyo mis waxaa ugu dambeysaa lagu leeyahay 2012-dii. Ilaa iyo hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay kulan furitaan ooba laga badiyey maba jirtaba. 2012-ki ilaa hadda Liverpool kulan furitaan oo laga badiyey ma jirto. Sidoo kale kooxdan Bournemouth garoonkan waaba ku dhiman tahay. Shantii kulan leh aan kaasoo qabtay ee ugu dambeeyey hal dhibic bisee Liverpool ka qaadatay. Sanadka hore Bournemouth kooxaha waaweyn ee mareysi omi abeeya loo tirsaday. Bournemouth Liverpool waa u waabsantahay, caadi ugu waabsan tahay. Sidoo kale Maxamed Saalax rikoor kaloo la eegayo waayo, maadaama hadda uu yahay kulan furitaan xidig ugu badan ee goolasha ka dhaliyey. Sagaal gool oo sii marayaa. Xidigo badanaa ka hooseeyaan, Alan Shearer iyo sidoo kale Rooney iyo Lampard iyo aa ka horeeyaan. Laakiin caawa ma sii korsan, ma rikoorka ma sii kordhin karaa oo caawa 10 ma ka dhigin karaa? Goolkiisa ugu horeeya Premier League 2025 2026 ma ka dhalin doonaa? Waa su-aal lasfiir oo lasweydiinayo. Xidigaha cusub ee kooxda Liverpool horyaalkan sidoo uu soo dhaweyn doonaa? Waa su-aalo lasweydiinayo. Ma flop miyay ku wada noqon doonaan mise way ku kala kici karaan, sida xidig ugu qaalisan Premier League Florian Wirtz, Ekitike, Frimpong iyo ninkii Kerkez oo ah afar saxiix oo indhaha lagu haayo oo Liverpool sanadkan ay la soo shirtegi doonto. Saxiixyo kale waa jiraan, laakiin afarta isha lagu haayo waayo. Kulankan 80% Liverpool ayaa saadaasha la siinayaa. 3-0 oo kale Liverpool laleeyahay way ku badinaysaa, 3-1 oo kale Liverpool way ku badinaysaa laleeyahay. Bournemouth xidigo waaweynaa ka baxeen sanadkan, sanadkii hore oo kale inay noqon doonto mala filaayo. Marka heer Liverpool, soo dhawaada, guusha adinkaa niila siiyey, 3-0 adinkaa niila siiyey guusha. Kulankan furitaanka aan aragno guul haddaa ku furitaan iyo haddaa bareejo ku furitaan iyo haddaa guuldaro ku furitaanba, annaga waa joognaa. Haddoo Ilaahay nafta noo deesto, caawa waa isla daawan doonaa ciyaarta, kadibna waa sheekeysan doonaa oo YouTube-ka waa soo fadhiisan doonaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha haddaan gudagalo, waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United arrintii ninkii Sancho, Manchester way ogolaataa lagu leeyahay inay kooxda Roma ku biirto, laakiin laacibkii weli yes oo rasmi lagama haayaa laleeyahay. Warniho ninkan yaa iga fasaxo, ilaahow ninkan iga wad, horyaalkan iyo ugu furmin. Sancho waa iga soo booday. Waxaa lagu leeyahay Manchester iyo Roma way wada heshiiyeen, 20-ka milyan way aqbashay. Ugu dambeynna ninkan wuu bixi doonaa. Arrintii Baleba, asigana Baleba waxa waaye arrintiisii way isku dhamaatay. Ninkan Manchester United go-aan rasmiga ka qaadatay in ninkan dalab rasmi ay u diri doonaan kooxda Brighton. Hadday ku adkeeyaanna, intay goori goor tahay ninkan inay laacib kale ka raadsadaan kooxda Manchester United. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Tottenham, ninkii Eze ahaa Tottenham ayuu doortay inuu ku biiro. Kooxda Arsenal wuu rabi, rabitaankiisa wuu ahaa, laakiin markaa eegtid Arsenal wax xoog ah mise wax culeys ah ma saareyso markaa eegtid xidigan inuu Arsenal imaado, maxaa yeelay kooxda Tottenham ninkan rabitaan weyn iyo xiise weyn ayay u muujisay. Haddana wuxuu ogolaaday kooxda Tottenham inuu ku biiro. Marka wuu soo dhaweeyey ninkan inuu Tottenham ku biiro. Marka Tottenham hadda dalabka rasmiga ayay diyaarinaysaa ninkan heshiiskiisa lagu burburin karo. Ninkan waxaa lagu burburin karaa heshiiskiisa 68 milyan ugu dambeyn inay kusoo qaadato. Kooxda Newcastle ayaa culeyska saareysa ninkii Wissa ahaa. Wissa ugu dambeyn wuxuu rabaa inuu kooxda Newcastle ku biiro, maxaa yeelay ma rabo kooxdan laga kala cararay, tababarihii ka cararay, xidigihii khadka dhexe ka carareen, Mbeumo ka baxay, inuu sii joogo ma rabo. Asigana inuu habagedisto, koox kale challenge inuu la sameeyo rabaa. Marka Wissa kooxda Newcastle ayuu kusii dhawaanayaa. Suuqan intuusan xirminna Newcastle inay qaadataa laga yaabaa. Sidoo kale ninkii Isak ahaa arrimihiisii, warkii xalay idiin sheegaya ugu dambeeyey, ninkan in uu seegi doono kulanka furitaanka Aston Villa ee wajahaysa kooxda Newcastle. Ninkan wuu diiday training inuu la sameeyo, kulan oo u galo garoonka fanaanadeeda dambe uu xirto. Marka arrintan ganax inuu kala kulmana waa laga yaabaa kooxda ninkan Isak. Marka arrintiisana weli waa cakiran tahay, Liverpoolna isha ayay ku haysaa. Sidoo kale kooxda Barcelona waa ay diiwaangedisay ninkii Garcia ahaa, goolhayaha cusub ee kooxda Barcelona. Waa iska dhibantahay, waa ogtihiin, ciyaartooyda soo qaadata xataa diiwaangelinta way ku adag tahay. Xidigan hadda Stegen warqadii laga saxiixay 4ta bil oo maqnaanayo ayaa loogu diiwaangeliyey. Ninkii hadda Szczesny diiwaangelin oo u baahan. Szczesny hadda sanadkii hore Barcelona waxaa loogu diiwaangeliyey isla Stegen oo ka dhaawacmay. Haddana maanta Ter Stegen oo ka dhaawacmay ayaa Garcia haddana lagu diiwaangeliyey. Marka haddana waxay culeys ka saarayaan laleeyahay si ay Rashford maanta oo Jimco ah ay u diiwaangeliyaan, wax walba ay ku diiwaangelin karaanna ninkan ay sameyn doonaan. Inkastoo xidig uusan ka bixinin, haddana kooxda lacagaad ayay akoonka ku shubi doontaa laleeyahay, maadaama lacag yari kooxdan ay hayso. Marka hadda waxaa laleeyahay Barcelona maanta Rashford ee diiwaangelina, Rashfordna way u baahan tahay inay diiwaangeliso, maxaa yeelay number 9-kii ay ku tashanaysay Robert Lewandowski ayaa ka dhaawacan. Marka Rashfordna waxay rabtaa number 9 ahaan inay u adeegsato kulamada furitaanka. Inkastoo Real Madrid iyo Barcelona caawo Jimco ah iyo beri aysan ciyaari doonin, adiga waxa waaye Sabti iyo Axad inay wada ciyaari doonaan umaleynaa kulankooda. Marka caawana ilmo adi koox horyaalka daaha laga rogaa, inkastoo kooxihii waaweynaa aan lagu bilaabeynin. Horyaalkii Spainna waa la baasanaa, Premier League waa la baasay. Marka waa arki doonaa, loolankeenii dheeraa ayaa noo bilaaban doona. Asxaabteeda, intaan haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaa daawashada ay.